Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay ku filan yihiin sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, kadib warar sheegayey in aysan ciidamada boolisku awood u lahayn hanashada ammaanka magaalada Muqdisho, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay kusoo kordheen ciidamo fara badan oo sugaya amniga caasimadda, islamarkaana ku filan sugidda amniga caasimadda. Taliyaha ayaa waxaa xusay in dhowr mar lagu soo celceliyey in aan la haysan ciidamo ku filan sugidda amniga, hase yeeshee taasi ay dhammaatay, islamarkaana dhammaan saldhigyada magaalada Muqdisho ay kusoo kordheen ciidamo cusub oo diyaar u ah inay la wareegaan amniga caasimadda.
Muddaa laga qeylinayay ciidan yaraan, ciidanka saldhig waa yaryahay, waaxda ma gaari karo iyo arrimo noocaas. Waxaannu ku guulaysanay qorshihii aanu geenay tubta amniga in ciidankan la gaarsiiyo lambarkii aan qabsannay, in la gaarsiiyo lambarkiina. Maanta ciidanka booliiska waa taagan yahay. Waa xaqiiqa ciidanka booliiska maanta degmo walba inuu joogo ciidan booliisa oo ku filan. Degmada markaynu ka gudubnana waxaa jooga ciidankii loogu talagala howlgallada oo laamiyada taagan. Waxaa sii dheer ciidamadii sida khaaska loo soo tababaray, ama CID ha noqdaan ama jid ha noqdaan ama gaashaan ha noqdaan. Waxaan aaminsanahay amniga magaalada maanta, sidii taliyaha qaybta guud u ballan qaaday, in wax laga qaban karo, amniga magaaladan in la sugi karo, marjac dambe aynu u noqonayno iyo codsi dambe aynu u noqonayno in aanu jirin, in gacanta aynu ku dhigno amniga magaaladan inay maanta waajib tahay, maadaama aynu haysanno ciidankii loogu talagalay iyo imkaaniyaadkii. Waxaan kor istaagayaa oo loo baahan yahay markaan in ay dhammaato farfar ku taag. Guddoomiye degmo iyo taliye saldhig aan wada shaqaynin waxay ka go'an tahay amniga magaalada. Waxaa loo baahan yahay inay isqaataan guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigu, ay adeegsadaanna ciidamada wadaniyiinta ah ee degmada la jooga, inay qaataan lahaanshaha degmada, ay u qaataan mas-uuliyad wadareed, mas-uuliyad labadooda ka dhaxaysa oo kor ka saaran. Intaas waa iga dardaaran. Waxaan rajaynayaa haddii Rabbi raalli ka noqdo xafladaha soo socda tan ka duwan inaynu ku ciidno inaga oona iyadoonay wax dembi ah ka dhicin magaalada, iyadoo uu soo istaagi karo guddoomiyaha degmadu iyo taliyaha saldhigu oo ay odhan karaan degmadeenna dembi kama dhicin, degmadeenna qarax kama dhicin.
Ciidamadan cusub oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka dhawaajiyay inay qayb ka qaadanayaan sugidda amniga caasimadda ayaan la garanayn waxay kaga duwanaan doonaan ciidamadii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegtay inay sugayaan amniga caasimadda Muqdisho, kuwa oo ku fashilmay, islamarkaana ay ka mid ahayeen ciidamadii loogu magacdaray xasilinta caasimadda oo gebi ahaanba ku fashilmay sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.